Kii Jabuuti haraf dam, kii Muqdisho haraf deg.
Karaamada, haybadda, powerka intaba Ilaahay baa bixiya.
Xin u xoog weynaa xaarku idin dabayaac oo xiidmuhu idiin haran heedhaha iyo adiga iyo odayga xunee diimis dul fadhiyaba, xaarku idin dabayaa oo xabaalaha meel idinka waa laydinka waa oo xadhigaad qabsataanba idiin go.
Somalilander oo si xun usoo karbaashtay Xasan Wabir iyo in Cumar Geelle ayaa ku tilmaantay labadan madaxweyne laba shaqsi oo xumaanta ay Somaliland u qabaan wax kasta u sameeya. Yaanay Somaliland tallaabo horumar qaadin labadan shaqsi oo halkay xin iyo xasarad ka gaadheen ay Somaliland u qabaan waxay meel kasta uga soo muuqdaan Somaliland ku xumayn. Waxaanan odhan karnaa way ku daalayaan Somaliland, ciddina ciddii uskageegna ma gaadhsiin karaan horumarka iyo aqoonsiga Somaliland. Shacabka Somaliland ma aha wax dad waxaas oo dhan u hanqaltaagi kara amaba hadalkooda maqli kara. Cadow kastana dhinac bay uga soo wada jeestaan shacabka Somaliland.
Oo xiidmuhu idin dabaya Ilaahay idinkii. Odayga xunee Jabuuti, odayga xunee Muqdisho haystaa sheegaya, labadaasaan sheegaya. Xaarku idin dabayaa oo xeerad ka hadlaysaan garan waaya oo xadhigaad qabsataanba idiin go oo xabaalaha meel ka waaya. Haraf dam Laascaanood buu kasoo degay, haraf dam Jigjiguu kasoo degay. Intaa wuxuu sidii fiidmeerta shimbir malabta ku wareegayaa Somaliland. Intaa wuxuu ku wareegayaa heedhe gobolkii Awdal buu intaa ku wareegayaa. Intaa wuxuu ku wareegayaa reerkii Gadabuursi. Bal in badanoo cadulqaatayaala ku jiro wuu ogyahay, ma garateen? Wuu ogyahay, si fiican buu ogyahay inta cadulqaatayaasha, ma garateen? Ee carada iyo dhiigga dadka ka baayac mushtaro wuu ogyahay, ma garateen? Marka waxaanu sidii shimbir malabta ugu
Gabadhan waxa ay taabatay amaba ay ataagtay xaqiiqada jirta, islamarkaana uu Xasan Sheekh ka doondoonayay Somaliland, isaga oo kolba dhinac kaga wareegaya, iyadoo aynu ogeyn inuu kasoo degay Laascaanood bishii hore. Kadib dhowaan haddana waxaynu aragnay isaga oo Jigjiga kasoo degay. Waxa uu intaasba kaga meereysanaya amaba uu kaga wareegaya ama uga dan leeyahay waxay tahay Somaliland ina uu kolba dhinac kaga soo wareego oo baliisaado bal inay marna dhaqdhaqaaqdo, isaga oo doonayo inuu dad usoo dhex maro amaba qaar jira oo siday gabadhaniba ka dhawaajisay caada qaatayaala oo uu doonayo inuu lacaga soo dhex marsado si ay u khalkhal geliyeen shacabka Somaliland, si uu uga dareemo jileec amaba kala tafaraaruq ku yimaada dhexdooda. Haddaba waxaan leenahay Xasan Sheekhow, intaas midnaba ka heli maysa shacabka Somaliland, waana kuwo isku duuban oo cadowgooda dhinacan uga soo wada jeeda. Somalilandna waxba yeeli maysid, dhinacaa doontaba kaga wareeg, hadaalin baanu ku leenahay oo adigu dalluun dheer ha ka dhicin. Waayo waxaa layidhi tiisabadaryada tu kale ku dara, taadii baa holac ka baxaya oo mar walba islaynaysa oo mar walba tafaraaruq ku jira. Markaasaa doonaysa mid kale oo tashaday inaad adigu tafaraaruq ku samayso, islamarkaana aad gacangelin ku samayso si aad nimcadooda iyo barwaaqadooda aad uga burburiso. Haddaba Xasan Sheekh, fariintaad u diraysa halkan qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Gabadhana waxaan leenahay lejan baa tahay, lejan dhalay ee halkaas kaga hay oo buufi cadowga.
Wareegayaa dhirig dacawa baa layidhi meel ay macal ku dhadhamisay macaluul ugu dhimataa. Adiga iyo odaygan caloosha barmiilka alaba, heedhaha heedhaha, sidii Nabruud Ilaahay idankii kaneeca intii halkaa idinka gasho kaneecada u dhinta. Nabruud boqorkii sidii wuxuu yidhi aniga waxay dili karaaba ma jiraba. Markaasaa bahal yaroo kaneeca buu Ilaahay usoo diro, markaasuu intuu halkaa ka gashayba kaneecadiiba u dhintay. Ilaahay kaneeca idinku sallid oo kaliyaha laydinka saar, Ilaahay baanu idiin barinaya. Maraf dam, maraf dam. War ma wixii ummadda aada liqayseen baa idin deeqi waaye? Marma Soomaali waa jajabsateen, ma intaasa idin deeqi waayo? Annagaa idinka fakan la, ma anagaa idinka fakan la? Fur iyo xanjo Allaha idinku jare, ma anagaa idinka fakan la? Ha intaa waa halkan balbal idinku eega sidii bahashu noogu dul wareegaya. Naama fiidmeerba, naama shimbir malabba, waxani meesha maxaa loogu dul daadiyey? Saasunbuu noogu wareegaya mirif. Cidda ugu badan uu ku dul wareegayaana ilaysaa geed bay iska saareen oo iskaga xidheene. Heedhaha waa dadkan labada midab leh ee xillina marna Gadabursi sheeganaya, marna intay halkaa istaagaan wax kala sheeganaya. Waa kuwaa kuwa ku dul wareegaya imika sida shimbir malabta. Haddama fahantiin? Labadan xaarwalwaal iyaga sidaas halkaasaan kaga imanayaa. Labadan xaarwalwaal halkaasaan kaga imanaya. Waxaan leeyahay cudur adduunka la garan waaya caloosha idiin gal.
Baan idin leeyahay labadiina xaarwalwaal oo Ilaahay Geeska Afrika indhaha idinka daboolayo oo idinka qabay. Waxaan aniga mid baa halkaa iiga baxday, aniga mid baa halkaa iiga baxday. Haddama garamteen? Oromku wuxuu af Soomaaliga usoo bartay ma fahanteen? Qofkan meesha soo taagan ee Abiy Axmed wuxuu meesha usoo bartay af Soomaaliga. Mudane Ismaaciil odayga Diimis dul fadhiya, mudane xadaala faqde Fiila Soomaaliya, wuxuu leeyahay meesha lasoo fadhiya mataqaanaan? Uu meesha lasoo fadhiistay waxay kusoo heshiiyeen mataqaanaan? Gadabuursyow, haddaad dhegaleedihiin, ninkani Soomaaliga wuxuu usoo bartay mataqaanaan? Saylac buu u socdaa. Odaygan xunee Diimis dul fadhiyana wuxuu isla hor wadaa maanta, maad fahmaysaa? Dagaalka iyo gubangubanta iyo balaayada iyo waxa lasoo abaabulayay isaga iyo waxanoo dhan shurushuurka meesha ku ururayo dhan baa ka dambeeya. Haddama fahanteen? Idinkuna caqli malihidin, caqli malihidine fahma. Waar Gadabuursiyow, fahma shaxdani halka iska qaban laadaay. Inta qayashee meesha ka dhex mudaharaadaysa anigu ma sheegin. Hadda ma garateen? In badan oo meesha waxaa jirta ka dhex mudaharaadaysa, ma garateen? Oo cadowga calanka u sidaa jirto Isaaqii Gadabuursibale. Laakiin Gadabuursi mid baan leeyahay: war ninkaasi wuxuu usoo bartay af Soomaaliga, waa dhulkiina, fahma. Qosolka eega, fahma. Waxba qofka biniaadanka indhaha laga fahmaa. Iyagu way hoganayaan, laakiin isaga ma arkaysa qosolka halkuu ka qoslay maana halkaasuu ka qoslayaa. Allah Allah, haddaad sidaydoo kale wada caqli badnaan lahaydeen, heedhe, haddaad caqli wax fahmi lahaydeen, heedhaha, alla maxay noo dhacnaan lahayd haddaad wax fahm saad isku
Ugu dambeyn waxaa caddaatay inay Xasan Wabiir iyo ina Cumar Geelle dabada ka riixayaan dagaalka ka jira Saylac, waxayna uga dan leeyihiin Somaliland yay horumarin, Somaliland yay caalamka la tallaabsan, Somaliland yaan la aqoonsan. Laakiinse waxayna ka dhereegsanayn inaanay Somaliland waxba u noqonayn laba qof oo ay soo adeegsadaan, Xasan Wabiir iyo ina Geelle. Waxayna ka dhereegsanayn inay shacabka Somaliland wax kastaba fahansan yihiin oo ay isku duuban yihiin ilaa gun iyo baar, meelna ay uga soo wada jeesanayaan cadowgooda.